Calaykum dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee dhalinyarada u badan iyo mas-uuliyiinta halkaan imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa aadan ugu faraxsanahay inaan soo xiro kulan weynaha toddobaad ee madasha Gobsoor. Runtii Gobsoor waa dhalinyaro aada u firfircoon inta aan ka arkay, dadaal badan sameeyey, dhowr marna aan kala qayb galay shaqooyinka ay qabtaan iyo xafladahooda. Anigu wax badan aan arrimaha dhalinyarada ka soo shaqeeyey oo guddoomiye dhalinyaro waqti badan ahay. Fursad ay haystaan xilligan waxa aad qaban kartiin waa marka ugu fiican oo qofku wax qaban karo oo arrimaha dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada uu sameeyo, dadkana loogu adeegi karo. Dalku wuxuu u socdaa isbeddel, u guurayaa doorasho qof iyo cod u guurayaa. Ilaahay ha fududeeyo. Waxaa la rabaa marka fursadihiinni haysatiin inaad ka faa'iidaysataan. Madasha Gobsoor oo runtii wax badan ka soo qabatay Xamar intaan joogaan arkayay, haddana faracyo badan gobollada ku suubsatay. Waxaan rajaynaa insha Allah uu sanadka dambena sidaan si ka wanaagsan inay howlahooda usii laba jabaari doonaan. Waqti dambe waa caawa, waa daasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.